Aad tidhaahdiin curadkii baanu soo caayo, saa baanu lagu sameeyey. Adeerayaal, gartaanu Ilaahay leedahay, idinkaa qaldan. Haddaad khaladkiinna qaadanaysiin, bartaa soo fadhiista. Niman qaldamay ee walaalahood ku qaldamay ee nin walaalkooda ku qaldamay noqda. Haddii kale ma aha soo maa. Adeerayaal, meesha ha lagu kala taga dee, hadal badan haan ma buuxisho.
Maya niyo, warku wuxuu ku dhan yahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Warku
Bismillahi raxmaan raxiim.
Raaga Daahir u
Maya.
Daahir hala siiyo, Daahir hala siiyo.
Warku wuxuu ku dhan yahay.
Raaga abo Daahir u
Warku daadaw iga aamu niyo. Warku wuxuu ku dhan yahay haddii labadan ninka la yidhaha Ayuub iyo maxaa la yidhaahdaye, haddii Ilaahay kuuron yahay CK, laba nin oo maxaa la yidhaahdaye niyo raga weeye oo anugu maxaa la yidhahdaa uma kala hiilinayo bataatan, ma garata? Gartoodaas hadday wax iska qabsiga ay ka dhexeeyey, Daahirna uu yidhi waa soo xaliyey, kaba daba socdo nin raga oo haddii Ilaahay kuuron yahay laba nin oo ilma adeeradiisa soo kala xaliyey uma daba raacayo. Laakiin heesta tan question kama imaan karo, nor from Daahir, nor from maxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay kuuron yahay Habar Gidir, walaa maxaa la yidhaahdaa Mudulood, walaa Daarood. Nin su'aal ka keeni karo wallahu si jiro, ma garat? Eeg kuwa taagan magacyo gabdhaha ku jira, magacyada inta badan aawa maqlaba xataa ee habar ma jirta gabadheeda u bixisa xataa. Ilaahay magicii, habar Soomaaliyeed oo gabadheeda Mariish u bixisa ma jirto, mid Balbalaarka u bixisa ma jirto. Magacyo waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roya iska baalayacdhiya, ma garat?
Okay, raaga.
Marka Su'aal lagama keeni karo, laakiin haddii la yidhi CK wixii lagu qabtaba waxaa waaye waa idinka garbixiyaa, waa idinka jaahil bixiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, raaga waa mahadsantahay.
Adeer, Kii layska jaahil bixinaya waa lasoo dhaafay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay raaga.
Afxumadu nin hadduu ka dhowrsado ilma adeeradii afkuu furan yahay.
Daahir soo Waa mahadsantahay raaga beer xaniyaas annaga dhan unahay, brother.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan siinaynaa Daahir. Daahir, soo dhawaa abo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, waa salaama raggiina meesha joogo. Horta orod aad tihiin, marka orod aad tihiin oo orod Hawiye aad tihiin, dulqaadkii iyo aragtidii orodka waa laydinka rabaa. Waa kow. Qaarkiin aad la kabtay waxaa laga yaabaa inaad tihiin reer Club House. Reer Club House dhiiqays unbay ka rabaan. Waxay kaga dhigan tahay garbaash iyo dhiiqo iyo wax la garaaco. Waa waxa weye waa balwad moogta. Waxaas idinka dhigtaa gruupka cartanaad tihiin Club House nooga timaadeen. Marka waxa weeye niyow, halkaasi markuu Catan iyo Shibis ay soo hadal qaadeen CK, waxaan idhi haddii baasho ay dhab idinka tahay, issuegan ma qosaysa Ayub Kaarle iyo CK ku soo dara ninka Liil Baliil, mana raba ku damage gareeyo, aan luuqa wada hadalno, waxaa kale ka sheekaysa joojiya. Markii Liil Baliil meesha uu yimid oo weliba gabadha Wisawal abtuu ah, hadalkii waad arkaysa isu bedelay oo ninka aamusa ma ahayn. Waxaana ii sheegayaa hal xabo wixii idinkii haddaa Catan u socotiin aad garaacdiin, haddaa habadda iska celinaysiin, waxaas waa issue kale. Laakiin waxaan aniga diidayaa ninka odagaa Soomaalida buu la qaraabtaa, saaxiibadii qabiilkaasoo saaxiib ku leeyahay. Ninka odagaa xoog yaan pressure loo saarin oo arrimaha idinka reer Club House artiin aad isku garbaashtiin yaan isaga loo dhex xoog loo dhexgelin. Maxaa yeele waxa meesha magac ninkaan magac ummadda soo shaqaynayay wuxuu hayay waa magac Murursado. Waxay arkeen hadda soo fiican Hawiye, waxay arkeen asoo saa u shidan. Dadkii ninka markuu shidan yahay lama damiyo. Ka daaya inaad hal meel ku dhifartaan arrinkaa waa iska dhamaa, isaga ayuu dhexiyey, wuu dhammaaday. Wixii dee idinka galeen ninka la yidhaahdo Cartan iyo Shibis, raggaa Hilaab, waxay idinka galeen oo mursanimo aad ka tabanaysaan ee curudaad tihiin ama weligiina aad talaasuli jirteen ama talaasula ama ragga iska celiya soo garbaasha ama idheh noo gardhig oon gar aan kala aan aadno. Arrintaas waa issue kale aan idin gardhigo oon dhaho war nimankan waxbay qabaane sidaa wey. Midda kale tan aad leedihiin heestaa ku celinaysid, niyo qof shaatigiisa uu cad yahay oo yidhi aniga niyo gabarna wax kama sheegin, heestaas qofna kuma caayin, ninkaasaa iskale, meeshiidana kuma jirto. Sabab aad dhahdaa u dhahdaan sheego qaraxyada, sabab aad u dhahdaan meesha ma taalo. Qof aan dhiiqaba marsanin loo dhaha sheego qarax.
Sheega ma dhihin, laakiin ceebba ma laha haddii xataa infiri lahayd baan Soomaaliga
Daahir, hal mid. Daahir waa saxan yahay. Daahir, hal mid.
Maya. Hadda
Daahir,
Content lagama bixiyo.
adiga
Raaga u kay, raaga u kay.
Abo, idin barya hal minute.
Daadow, adigu iga aamu, ina adeero gacaliya.
One second siiya, one second.
Daadow, anigu adigu isma afaham, iga aamu.
Daahirow. Daahir, one second siiya abo, one second siiya. Daahirow. Horta Daahirow, midaa kuu sheegaya. Heestan haddii ay noqoto ka hadalkeeda, bahashu markii ay noqoto magaca guud ee Hawiye ee wax laiska weydiinayo, waxaa nagu filan waryaa CK kaalay TikTok imaw, WhatsAppka Lil Baliil, WhatsAppka imaw, yaa kaloo hadal wada oo caraysan, hebelow Cartan kaalay WhatsAppka imaw, bartaan wada galno. Horta saasaa naga badanba oo intaa lagu xali karaa. Laakiin Daahirow, midda anigu qabo waxay tahay, soo foolxumo ma aha hal wiil oo magac Soomaaliyeed social media ku jooga oo asoo heli kara wiilal u dagaalama, u hadla, Horbooda asoo heli kara magac Soomaaliyeed saad adigu markhaati ka tahay ku jooga oo dad kale ay qabiil isku soo aruursadeen ay ku dhegan yihiin, yacni rag asaga dad u xigana oo walaalihiisana ay raacayaan oo ay dhabarka midi ka gelinayaan. Yacni haddii runta laisku sheego, realitiga marka laga hadlo, horta foolxumadeeda.
Cid annagu aad dacwo ka nahay oo ka gardhigana inaana jirin, ma garata? Kow, nin caytamayna waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu ron yahay, caydu waa iska caliyo, nin iska ciyey wax micnaa ma leh, shaksi iyo laba.
Daahiraana dhameeyey.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, haddee bahashur reere joogin oo waxaa weeye reere midiyo isu afaysanayn, haddii Ilaahay kuu ron yahay, warmahanadu waa warma nabadeed. Kow, warkanaduna waxaa weeye wax wanaajis. Kolka laga soo tago, maxaa la yidhaahdaa, waxaa tiri ninkan walaalkaa ha dhiiqayno, maxaa la yidhaahdaa, adoo yacni heestii xumaan ka raadinayo. Hadda lil baliilba nin walaalkee weeye Soomaaliyeed oo asna Hawiyaa. Hadduu heesta asiga leeyahay laftirkeedaa weli taaganahay, heestan xumaan male. Soomaalidu baryaha kan waxay rabtay kusoo heystaa. Soomaalidu maryahay dhigata. Kow, de maryaha looma celinayo Soomaali, ma garat, isuma celinayo, masaajidna kuma jirin. Heestaan xumaanba bale, ummaddu waa wada dhegaysanaysaa waana wada qosleysaa. Laakiin kuwii wax ka doondoonaya, hadday reernimo bahashu ay ka tahay, banaanka hala yimaadaan baan leenahay. Waa idin baafinaynaa ilma adeerya, ciddaa doontaan noqda, banaanka la imaada, isoo mutaxa. Haddii kalena afka laba saara, afka laba saara.
Waaya, hadalka waa soo xiraya.
Waa intaa
Daahir sii hadal, Daahirow hadalka soo xir.
Hadalka waa soo xiraya.
warkuna waa dhan yahay.
Daahirow soo xir.
Hadalka inuu bato lama rabo, waa soo xirayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada xaniyood ha layga jaro haddii dadka ay CK ka daba wato sheekada ee abaabuliya. Waa aqaanaa, Hawiyena ma ahe. Haddayse bahasha kulaan, labada xaniyood ha layga gooyo oo meelo badan gacanta aan la gelin haddaan la iska dhaafo dulmiga. Taas waxaan ka dhahayaa arrinta ku saabsan CK. Dadka sheekadan daba wada, dhacayda ku abaabulaya ee qabiilnimada u nacab muddo soo daba jooga waa la yaqaanaa. Taa xaniyahayna bannaankay taallaa. Tan ku saabsan Catar iyo Shibis, wax dadka meesha wax ku soo qoraya yaad arkaysay u kala joogaan. CK waa Habargeliya Abgaal aan wada aqaano oo miiran, commentigana daba jooga, caawan meel kasta ka dagaalamayay. Intaasaa idinka badan. Cartan hadal idinka soo gaaray iyo Shibis hadal idinka soo gaaray laba qofa, waxaasaa ka badan. Anoo odaya idinka badan. Haddaad reer kalaba hostiin dhiqastiin oo magaca
May, taa waa qaadanay, taa waa
Very good, very good. Magaca guud ee
taa lagu noqon mayo
dhegeyso, magaca Mursadaa ku
Hawiyaha.
Daahir, waa soo dhigta, anna waa soo
dhiiqaysiisa, Cartanna magaca Habargir ku dhiiqaysanayo, Shibisna magaca Abgaal soo dhiiqaysta, iska soo baxshaa.
dhigtay. Taa waxaa weeye meelaa dhigtay.
Annaga idima haysano.
Kow,
Laakiin
May Daahir, soo dhiiqa sameyno, adaa kaaga dambeehan arrinta. Hadda xaaladda seef ma tahay?
laakiin aniga waxaan leeyahay waxa isu socdo Cartan iyo ma aha iyo Raagabeer ma aha.
May.
Waxa isu socdo Cartan iyo Aarka ma aha. Waxa loo socdo waa CK. Waxa u socdana Cartan ma aha iyo Gaarala ma aha, dad kale weeye. Dadkaas waxaa looga adkaan karaa in dhabarka la jibiyo oo waxa annaga qabna bareefad ku wada hadalno isu qabno. Wixii ayaga ay qabaan ay ogaan waayeen waxaan ku heshiinay sharteenna iyo saan u xaajoonay. Arrinkan halka caawa lagu soo afjaro. Nimankaasi ayuu dagaalkeena ninka xoog hayaa, nimankaasaa loo baahan yahay inaan wajahno oo iska celino, tusno ninkaasaa u garab joogno.
Hal mid, hal mid, Daahirow, commentiga fiiri, fiiri Daahirow, waxaa lagu soo qorayaa halkan hadda, halkan waxaa lagu soo qorayaa.
May, meeshaa dad walba iska soo gala siika, wax micnaa male.
Maya, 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 is dhegaysano, maya.
Dad hurdaa soo gala niyo.
Abwa, maaha, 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 maaha. Waxbaan Daahir weydiinaa. Daahir aniga garab ii qaaday markii laga soo tagay arrintan heesta, garbow ii qaaday sida raggaa u dhegaystay. Halkaa waxaa lagu soo qorayaa ninka Ayuub ahay inuu leeyahay, yacni fiideo baan soo fasaxayaa, adigana waxaad iigu timid in ninkaas uusan aniga badahayga soo geli karin. Caawa intuu aniga igu qadeey kara waa igu qadeeyey, intuu wax igu heli kara waa igu helay. Halka fiideo intaasoo sana asoo iga soo hadlayay, halka fiideo waa caawa soo daayey ka badan umana dhigmato. Intaa ogeedna caawa uu hadlayey ninkaas wuxuu yidhi, yaa la yidhi fiideo waa beri soo daynaa. Afkaagana halkan waxaad gar igu siisay badahayga inuusan soo gelayn. Taa mid iga dheh.
War waxa dadku waxay doonaan soo qorayaan, hadduu soo daayo ka wada hadla.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeyso, Ayub Kaarla anoo igu dhahay, wuxuu igu yidhi video aan duubay oo 13 daqiiqa ayaan soo daysanayaa, kadibna ninkaan faraha ka qaaday. Waxaan ku yidhi sooma dayin kartid.
Waxaan ku yidhi soo dayn xitaa iska dhaafa, kelmad dambe lagama maqli karo. Wuxuu yidhi ma idaysta aan ku ciil gooyo isagoo video soo daayay. Waxaan ku dhahay videogiisa anaa review garaynayo, haddii gabadhaad qabi jirta iyo xaas iyo ku jirto iyo ilmo waa laga saarayaa. Haddii garbaashka caadiga uu yahana wax dhib oo problem ah meeshaa kama taagna, laakiin ha ka cabsanin inuu soo daayo video, sababtoo ah waaba sharci jebinba taas. Waa ka wada hadalnay aniga isaga. Waxaan ku idhi iga codsaday waana diiday, markhaatiyaa la ahaa 13,000 oo qofaad daawanaysay ee hadalku u dhaha, laakiin anima ka diiday.
Waxaa soo haray Daahirow, sax inta aad sheegayso haddii ay ku jirto
Marka wax meesha yaaloo kale oo Ayuubka horta Ayuub
Bar CKO, CKO,
anaa ka jaraya, anaa
ha ka sugin, dhegeyso.
dhegaysa niyo, dhegaysa CKO.
ka jaraya.
Hadduu soo daayay in adeero meeluhu ka xiro uga xir, wax weyn ma war dhegayso.
Maya, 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 Daahir, maya, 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 Daahiraa saxan.
Adigu video waxaa laga rabaa yaan ku arag gabar iyo ilmo.
Daahir ku soco, waa qaatay. Haddii ay noqoto aniga fideogeyga wax ku saabsan, warniyo anigu agteyda fideo qiimo kama joogo.
Ha
Anaa hadda kuu sheegaya, adoon i amrin aan hadda iska masaxaya, waayo aniga Ayuub Kaarlo anigu ma weerarin.
ha ha Maasha Allah.
Asaga giftiga dhex arkaya, anigu ma weerarin ninkaa walaalkayga.
Adiga nin goobaa tahay niyo, dadka fahansanayn.
Haddaan tirayaaba anigu ayadoon waxba lagu xujeynin.
Maasha Allah, niyo nin gobaa tahay, khayr laaba siiyo, niyo nin gobaa tahay. Aniga weligeena waa u tanaasuli jirtay, weligeena wax waxaan kaga dhigo ii day jirtay, waana ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegay meesha dagaalka iga jiraan aqaanaa. Anigu dabaal ma yihi, dagaalka meesha uga jiraan aadayaa, meel buu dagaal iga jiraa.
Daahiro, hal mar dhegayso. Abwaan Jookara luuq ku jiro oo meeshan ku qarsoon.
Dadkaasaa la rabaa inaad tusteen Hawiyow ninkaa inuu ka leeyahay oo aan annaga dhigaha la'ayn, indhaha la'ayn in la tusiyaa rabaa. Ninkaa Hawiyow intaas ka daysan waxa anaga dhexdeena ah, ninkaa garab ha loo noqdo.
Daahir Calasow, hal mar Abwaan Joker dhegeyso, Abwaan Joker kula hadlaya, Abwaan Joker dhegeyso.
Kaasaan rabaa inaan hadalkooda baqbaqdooda aan tusiina qolalka cararaan. Royal shalay qabiil dhan oo Hawiyaha u kacay ayuu ku badbaaday ee ma day lahayn nimanku. Wuxuu xaniyuhu meelaha ku joogo waa xaniyihii shalay asiisay. Siikayna xaniyihii annaga asiinuu ku joogi doonaa magaalada, sababto asaga ma dhiiqaysta, annagaa dhiiqaysana. Haddii dhiiqaysa ay tahay annagaa soo dhiiqaysan doono. Marka halkaasaa hadalkeeda ka tegaya, waa mahadsantihiin. Xilli dambe inta Afrikaan joogaa, shaqada waa leeyahay subaxda hore, khayr iyo caana isku ognahay.
War Daahir.
Baridada lux, baby, show me how you do it, waan ka helay lux. Limahaga lux, wax ku saaran waa la yaabay, baby, hadda lux. Baridada lux, baby, show me how you do it, waan ka helay lux. Limahaga lux, wax ku saaran waa la yaabay, baby, hadda lux. Marmar waxaan ku moodaa Mrs. World. Dooni wixii dhacay saaxiibs, now you fall. Inta tila joogto you will never feel cold. Na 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 na, never feel cold. Baby, soo bax kalay in my room. Isku soo jebi laba dhalo barafuun. Soo dhaweyso hadda, baby, sali zaytuun. Cinnamon, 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 ooh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Cinnamon, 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 ooh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Cinnamon, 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 ooh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Cinnamon, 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 ooh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Baby, waxaan lux balacayga waa diyaar, afka dayux dibka day ruux, wax ku saaran waa la yaabay, figmiyaa lux. Baby, waxaan lux balac.